Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu asxaabta. Waxaan ka dhaqaaqayaa gurigaygii, waxaan ku duubayaa weli, waxaan ku duubayaa Sony. Ma garateen? Sony baan ku duubayaa asxaabta. Bishu waxa weeyaan waa 26 bishii toddobaad 2026-ka. Halkan aynu ka dhaqaaqaynaa. Mid ka mid a heesaha guubaabada ah ama waddaniga ah, waqti la qaaday ma garanayo, aynu raadini, aynu raadini. Hor iyo horaanta sheekh mar hore aan ka duubay xoolaha magaalooyinka lagu dhaqo, bal taasina mar kale aan kusoo celinaynaa, waynu dhegaysan doonaa. Xoolaha dadku magaalooyinka ku dhaqdaan inay dembi tahay diinta ayaa lagu sheegay. Marka mar hore waan ka qabtay, laakiin haddana waan ku celinayaa. Cabdillahi Sheekh Cabdijawhar, Sheekh Cabdillahi Sheekh Cabdijawhar ayaa ka hadla, ayaa kitaab uu akhrinayay ayaan ka yara ka qabtay. Bal yar dhegeysta. Kanaan iska yar gaabin, kanaan iska yar gaabin. Marka xoolahaas inay dembi yihiin ayaan dhegeysanaynaa.
Wax biyihii geeyo oo u baahanaya ma banaana iminka xayawaanka magaalada lagu dhaqanayo ee qofku riyaha suuqa ku soo daynayo, dee magaaladu wax ka soo cunaan, qofkii wuxuu leeyahay ma siinaya isagu oo milkii uu leeyahay beeruleyuu soo daaqayaa ma jiro. Wax gooniya oo ku kaaftoomayo oo halkan u yaalaa oo siinayaana ma jiro. Kana mubaaxana oo cunayaana ma jiro. Waa dadka ii soo boobo. Marka waa booli, booli caanaha xataa laga maalaa booli bay noqonayaan.
Ma ujeedaa?
Suuqa magaalada
Caanaha laga maalaa xitaa booli bay noqonayaan.
Waa nin tuugo oo ilmihii oo dirtood leedahay magaalada inoo soo dhac oo dadka inoo soo dhacaad leedahay unbay ka dhigan yihiin. Laakiin dadku dhegama u leeyihiin oo maku aqbalayaan haddaad tidhaahdo neefkan riye xoolahan riyeed haysataan qabo oo halkan ku hay, ama beerad leedahay gee, ama bannaan soofi, kaa yeeli maayo, qofna kaa yeeli maayo. Halkan aqalka hoostiisa ku xidhay oo iska sii daynaya, neefkiisii buu iibsanaya, caanihiisii buu maalaya, oo qof joogo xoolo lasoo dhacay un ku koraya weeye.
Halkaa waxaa ka fahanteen xoolaha dad yahow lagu haysto. Xoolaha lagu haysto maaragtay magaalooyinka ayaad halkaa ka fahanteen. Ana muxuu ahaa talo? Marka Sheekh Cabdillahi, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilahay cimriga ha uu dheereeyo. Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar waa sheekh aad iyo aad u cajiiba. Marka haddee waxa weeye heestan baynu ku markaa heesaan waana heestan dhowr jeer horena waynu sii daynay, waynu sii daynay saaxiibayaal. Marka iyadana waan sii daynaynaa.
Waktigii dabaqadii sare. Waa maqlaysaan. Waa waktigii aan dowladdii hore weeyaan, say wax u baabi'in jirtay, sida corruptionkii dhici jiray. Doolarkii la gurayey aawo darajo, maxaa darajo la iska buuxsaday? Haa, la isku dacareeyo nafsiga adduun. Ciddii joogtay baa garanaysa. Dollar kastamka Zaylac niman baa iska joogi jiray u dhashayeen xukuumaddii markaa joogtay, markaasaa lagu dhisi jiray Xamar. La isku dacareeyo. Waa civil warki daad xaqa horkacay iyo dabaylaha la tegey. Xasan Sheekhna waa ka maanta inagu dee waa ka inagu fidsaday. Same same unbaa socda, moogta waxba laguma qaadanayo. Kii dambeeye Xasan Sheekh oo midha miyuu kaga qaata? Waa maya. Si dhaqsuu dubaaqaaga taageli. Heesahaasi yani xasuus bay kuu keenayaan. Asxaabta, heesaha marmar waxaan usoo qaataa waxa weeyi waxay ku xasuusinayaan waktigii siduu ahaa, sidii loo boobi jiray waddanka, dowladdii kacaanku. Ee iminka iyadaaba la leeyahay alla taasi ma iska joogta baa la leeyahay, laakiin dee ciddii joogtay way garanaysaa in corruptionku au 1000 jeer kusoo labalaabmay. Yaa alla waxa deynta imika laynaga cafiyey waxa weeyaan dad bay jeebadooga un gashay. Wax alla waxa waddanka loogu qabtay may jiro. Taas marka dee mas-uuliyad xumo un weeye, ma garanaysa waddankaaga markaad waddanka yani madaxweyne Maraykan oo hore ayaa wuxuu yidhi waddanka waa inaad u shaqaysa, inaad ka shaqaysata maaha. Yaa saaxiibayaal, waddadii Inas baan ku jiraa. Saacaddu waa 4tii iyo waan ka soo baxay, horaan uga soo baxay guriga. Kan eeg, kan eeg. Marka heestan iyo heesaha lamidii waxay baraarujinayaan.
Mas-uuliyiinta maanta jooga iyo kuwa soo socda ayay taariikhdii dhacday bay u sardiyayaan, dulmar ugu samaynayaan den inay wixii dhacay ay samayn jireen dadkii hore, samayn jireen madaxdii hore, inay iska ilaaliyaan. Haddii kale deg deg baad u dumaysaa weeye. Dee miyuu iska ilaalinaya? Waa kan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa maanta ina hor jooga, taariikhda maanta saa ina hor jooga. De waxa waddankeeni ka socdana adiga arkaysa, waa muddo dhaaf waa kaa ku sameeyey, muxuu ahaa, doorashadii. Alle wuxuu hadda ku jooga lama garanayo. Nimankii tuugta ahaayee expatriate-ka ama sheeganayay beesha caalamkuna afkay soo kala hayaan yaa oo waddankan inuu taabo qaado ma rabaan. Meel Xalana la yidhaahday u fadhiisteenoo halkaasay isku ilaalin. Mar buug baan ka akhriyay Xalanahaasi, yacni waa hoteelka ku dhex yaalla. Haddaad ogtihiin, habeenkii waxaa lagu seexdaa malaha $1000. Waxaa iskale nin Maraykana, hoteelka ugu weyn ee Xalana ku dhex yaalla. Waxaan ka akhriyay buug. Haddii Alla ka dhigo, waxa weeyaan haddaan doono mar baabaan inii soo buug magaciisa iyo wixii oo dhan inii soo qaban. Library-gaan tagay, buug baan ka soo qaatay, Soomaaliyuu ka hadlayey, waxyaalo badan baan ka akhriyay. Waa berigaan ka akhriyay ninkaa kan la yidhaahdo, muxuu ahaa, kan baarlamaanka ku jira Puntland, baarlamaanka uga soo gala, Cabdiraxmaan Faroole, markuu haytanayay ahayd ayuu wax ka qoray xitaa ninkaas. Wuxuu yidhi waa nin corrupted ah, corruption midhana. Xataa wuxuu diiday buu yidhi, waxaana la socday buu yidhi UN-ta, waxa la socday buu yidhi wiil ka yimiday buu yidhi gobollada kale. Markaasuu diiday buu yidhi inuu ninkaasi ka, muxuu ahaa, wafdiga la soo raaco oo la yimaado meesha. Buuggaasaan ka akhriyay, ma garatay? Hadda Cabdiraxmaan Faroole waxa weeyaan waa aqoon-yahan, waa nin economist. Kii aqoon-yahankii hadda waxaa samaynaya, waxaad malaynaysaa niyo waddankan rajo ma leh. Wuxuu yidhi buu yidhi nin annaka gobolka yaga unbaad keenansan kartaan meesha, ma keeni kartaa nin gobollada. Ninkaas wuxuu ka yimid aan u malayna gobollada waqooyi, Somaliland la baxay. Ninkaas meesha u diiday, wafdi buu la socday buu yidhi UN. Marka asxaabey, ka sheekeeya waddankaasaa kici. Maahmaha Soomaaliyeed waxaa jirta rag ama sac raqa, sac yani abaari hayso oo fadhiistay oo ruqday oo ninkii lahaa dabada kaga istaagan yahay saynta, oo haddana la rabo in la kiciyo. Ma dhacaysaa? Ma dhacayso dee. Sac itaal daran oo ruqa ah, raq maahe ruqo. Ruqo waxaa la yidhaha neefka kici kari waaya, baahi, gaajo, abaar baas intay ku dhacday. Xoolaha lo'da ugu sii daran, markay energy ka dhamaadaan ma kici karaan. Markaa waa la kiciyaa, dabada inta la qabto saynta ayaa xef la siiyaa oo la istaajiyaa. De ninkii lahaa baaba ku joogaba dabada yaa kaga joogaba kaga saynta. Yaa Soomaalida mahmaahayaga ka mid tahay waxa weeyaan sac ruqa oo ninkii lahaa dabada kaga istaagan yahay saynta. Soomaaliya waa caynkaas. Soomaaliya waxaa kaloon ku metelay, waxaan Imikadana wuu ku jiraa YouTube-ka, waxaa ku jira niman tegey meelahan iyo xayawaanka. Marka lo'dani mar horena waan sheegay, lo'dani muxuu ahaa lo'gisiga lo' ayaa meel soo maraysa. Meeshaas waa biyo na harad yarna way ka samaysan tahay. Haradaa waxaa ku nool, waxaa ku dhex jira baalkii muxuu ahaa xaas ayaa ku nool. Adu siday usoo socdeen soo socdeen haye waddadii geerkeedii soo mareen, biyihii geerkiisii wadday soo mareen, soo qabsay usoo hayday ilaa koox libaaxya ah, maxaan libaaxyaa meel ku dhabaraya waddada xagga hore xaggay u socdaan. Markay ku dhowaadeen ayuu dee soo qaxay, ayay dee soo eryaday libaaxyadii intay ku soo baxeen. Weyl yar baa markaa ku jirta oo ugu horeysa, halka hore socotay, hooyadeed la socotay, hooyadeed baa ayaa hogaaminaysay, markaa weyshiina way la socotay. Hadee jeer neef baa hogaamiye moogta loogisiga, neef baa hor socda, weliba neef saca ma garatay. Say madaxa qadax qabax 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 ugu haysay. Saddex bay ahaayeen markaa, nin muxuu ahaa dibi iyo sacaas iyo weyshiisa. Waxay ka dul dhaceen libaaxyadii meesha ku duumanayay. Bagax waa lasoo cararay marka la jabay. Loogisigu marka ugu horeysa way jabtaa. Biyihii geerkeygii baa la orday, la orday, la orday, maalin ka soo daba carareen. Weeshii yaraayay ku dhegeen, biyihii bay dalaq la yidhaahdeen. Weeshii biyihii bay ku qabteen, weeshii bay biyihii ka soo jiidi rabeen. Weeshiina dhulku biyihii bay isku sii adkaysay, reerahay qabsadeen, cumahay ku dhegeen, afkay ku dhegeen. Biyihii baa laiskula geerkii biyaha ayaa laiskula rafanaya. Baalkii baa yimiday muxuu ahaa xaaskii oo xagga dambe kaga soo booday oo inuu ka rito ka qabsado libaaxyada. Libaaxyada ma rabe, weeshuu rabaa. Ka war, biyihii bay ku wada jiraan. Dhabarka qabsaday oon laba libaaxyadii bay iskugu tegeen. Weeshii bay ka soo jiideen meeshii, way ka xoog batay. Loodii baa soo rogaal celisay iyadoo muxuu ahaayey weeshii baa qayladaa marka cabaadkaa ayay lo'du dib u soo noqotay. Loodiyo kumanyaala iyo reeraha ka soo maray libaaxyadii iyo baalka ku weeshii ku dul fadhiya. Adi weeshii way ka badbaadiyeen. Waxaad ka daawan kartaan muxuu ahaa dhowr iyo toban sano ka hor bay ayuu markaa sida weyshaa loo cunayo loo kala jiidanayo umananu Soomaaliya ku betelay, ma garanaysa. Kii u dhashay uma roona, kii iska badaa, kii halkaasaa loo soo dhigtay, qabaal loo soo dhigtay ya. Jawiga daawada asxaabta, jawiga ma aqaanin kameradan siday u soo saarayso wax. Saacaddu waa 4tii. Maanta horaan soo yarbaxay, meelahaasaan koob shaah ka cabi haddii Alla ka dhigo. Nin baa maalin dhaweyd wuxuu ii soo qoray: "Warniyow, baalka maalintii dhaweyd aad Tim Hortons tegaysay, annaga dibaddaad nagu reebtay," buu yidhi. Marka dibadda saaxibku kuma reebin, wax gudaha la ogolayn inaad inta badan waxaa way diidaan. Gaarigaas halku ka soo laabtay, halku ka soo laabtay lama ogola. Sony baan ku qabanayaa maanta sawirka videoga, saakana iyadaan ku qabtay.
Xasan Sheekh madaxweynaheena horta waa madaxweyneheenii, cay iyo waxa inagama mudna. Madaxweyne madaxdana lama caayo sideedaba. Ilaahay baa ka dhigay, Ilaahay baa u doortay maaha. Marka Ilaahay ha inoo hagaajiyo. Waa loo duceeya madaxda, Ilaahow noo hagaaji ayaa la idhaahaa. Xasanow, waxaan ku odhan leh, waddankii uu sii kala googo'ayaa, dagaallo qabaa'ilna meel walba way ka oogmeen. Yaa gaalana waxa weeyaan kuu naxariisan maayaan, iyo kuwa waxa weeyaan lacagtaa adiga kugu baxaysa ayay cunayaan, adiga madaxa lagu saarayo. Waxaan ka wadaa Soomaaliya madaxa loo saarayo. Yaa waxyaalaha aad qabatayna way jiraan, laakiin dee waa kaa wax badan oo cabasho oo na way jiraan. Magarat waxaa lagaaga baahan yahay inaad waxaan maraya halkii. Hadda waxaan soo gaadhay ha Venus iyo 7 sugaya asxaabta. Stabilitygaa ka xun baasha, stable maaha. Ta kale markaan ku duubayo stable weeyaan. Baashan waxaan iibsaday 2010-kii, wallahi way shaqaynaysa. Ka war, 2010-kii way shaqaynaysa. Yaa way yar tahay, waa handy. Yaa Sony, shirkadda Sony Japan baa iska laybeela tahay. Highwaygii baynu galaynaa asxaabta. Bismillaah. Highwaygii. Ah.
Asxaabta, halkan leexleex waxaa la yidhaahdaa Sidra, waa basaska iskale, laakiin wuxuu qaadaa dadka curyaamiinta. Baaratuur baala waxaa la yidhahdaa transport. Dhinacayga socda waa kana ujeedaan asxaabta, waa kana. Dhele inaad u socoto halkani waa inaad dhinacyadoo dhan iska eegto, hortaada eegto, gadaashaada la socoto. Yaa Ilaahay noo waalanna lahu alxadiida waa kila lahaa. Ilaahay wuu noo dhib yareeyey birtii. Waa Suuratulxadiid aayaddii ku jirtay. Manaaficu وأنزلنا الحديد soo ma ahayn? أنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس. Hubka laysku garaacayana waa xadiid, waa bir. Yaa hubka laysku garaacaye laysku marinayo gaarigana waa bir, manaafacaad buu leeyahay. Yaa hadda waxaan maqlayay maanta miino ayaa ku qaraxday markab. Miinooyin baa la dhigay meeshaas halkaa la isku haysto. Ayaa miinooyin la dhigay. Deeto markabkii soo mara halkaas meelaan ina Iiraan ogolayn nin markabkii soo maray waa ku qarxaysaa baashu. Waxaa lagu leeyahay baashu inuu markabku jiiro un maahaye, hadduu xitaa intaasoo mitir soo gaaro waa qarxaysa, waa tooganaysa. Ma garata? Aha, qoladan aroosay leeyihiin, aroos bay leeyihiin. Ya. Downtownka aniga soo galay asxaabta, Elgin Street baan soo galay asxaab.
Dhan baa soo qadimee, meelahaasay fadhiisanaynaa. Dabdamiskii weeyaan kani, gaadhigani waa dabdamiskii gaadhigaas. Downtownkii oo dhan waa asxaabta. Waa kaa meeshii saakaan ka dhaqaaqay. Baartii baan soo dhigayaa. Saan ka dhaqaaqay. Ay banaantay wallaahi halkani. Gaarigaan ka dhaqaaqay. Halkaasaan dib u geli. Halkaasaan asxaabta dib u geli. Waan fuulayba. Asxaabta, halkaasaan ku joojinayaa. Aan ka soo gudbay aan malaynaya meeshii caadiga ahayd inaan joogsaday haween. Arka. Asxaabta, halkaasaan ku joogsaday. Halkaasaan ku baarkin gareeyay. Anu waxaan tegi Tim Hortonkaasaan ka soo qabsanaynaa koob shaaha. Midna waad la soconaysaan. Ma garatay? Ma kala hadhna asxaabta. Asxaabta ma kala hadhnee. Qolooyin haddaan iyo mar alla markaan soo galo live, qolooyin gaala ayuunbaa subscription igu booba. Kowdhe. Anna af Soomaali baan ku hadlaa. Malaha marka dambena waxay yidhaahdaan un war luqadda Ingiriiska lagama hadlayo meesha. Qaarkood way ka noqdaan. Soomaaliyey maxay nagu dhacay marka?
Aan eego saan u dhigtay, saaxiibaya. Wallaahi waan ku fiicneeyey. Kaasaa dheh. Stages maraya, saaxiibayaal. Halkaas yaalla. Laga arkaya. Kaas iska yaalo. Waan soo eeginay lacag lagu riday iyo in kale. Lagu riday. Lacag laguma riday la tahay. Waa closed. Maalinta Axadda lacag ma leh, laakiin kuwa khalad ah, meelaha khalad ayuu eegayaa. Khalad ma jirto. Fermé oo taa closed. Ujeeda, closed baa ku qoran, fermé. Asxaabta, saan kasii baxaynaa. Ka gaadhigayga, asxaabta, Hondadaas, Hondadaa ma ujeedaan? Gaari fiican weeyaan Hondo. Gaari waxaad ka qaadataa hee Toyota iyo Hondo, Honda labadaa ka qaado. Waxaa kale miya ha ku daali. Waxaan ka soo maray inse gaari baan soo maray horta. Chrysler waan soo qaatay oo van ah, Dodge Caravan waan soo maray, muddo badan baan haysan jiray. Waa fiican yahay, gaari fiican weeyi. Equinox ku la yidhaahdo isaguna waxa weeyaan baabuur Maraykan oo gaari fiican oo raaxa gudihiisa iyo jooggiisa iyo jamaalkiisa iyo quruxdiisa ma malaynaysid. Waa garatay ma? Isagu laakiin wuxuu ku cillad buu lahaayo, laakiin iminka waxa weeyaan maxay fiican yahay, gaari fiican weeye gaarigaas. Yaa cillad buu lahaayo, waxa weeyaan cilladaasi haddayna ka hagaajin tahay gaarigaas gaari maaha. Gaari horta fiican weeyaan, waa xoog leh oo qurux badan oo Equinox baa la idhaha, Chevrolet.
Laurier aan socdaa asxaabta. Way jeedaan. Way jeedaan asxaabta. Rayskii baan xidhanahay. Library-giina waa kan. Nin xadda u furan yahay. Ma garatay? Asxaabta. Asxaabta, ma dab baa dhacay? Dab. Downtownkii oo dhan waan maray yaa asxaabta. Asxaabta, halkaasaan kusoo gabagabaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.